Kulanti wanaagsan meel kastoo naga daawansan, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono badhasaabka gobolka Togdheer oo hadda laga bedelay gobolka loona bedelay gobolka Gabiley. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow Saab TV.
Waa dhowahay, aad iyo aadna waan idin hambalyaynaya.
Ugu horreyn waxaan jecelahay, badhasaab baa tahay soo maray gobollada dalkoo dhan oo waayo araga, bal saacadaha shaqadaada ee aad shaqayn jirtay, aad u shaqayn jirtay reer Togdheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta haddaan ku idhaahdo 24-ka saacadood baa shaqaynaya, run baa sheegaya. Intaan hurdo mooyaane inta kale baa shaqaynaya. Waxa weeyaan saacadaha uu shaqeeyo barasaab maaha saacadaha xafiiska kursiga la fadhiya un. Waa saacad walba, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba, mar walba inaad shaqayso. Waayo hawsha barasaabka u taalla ayaa ah, ama gobolkan ha noqoto ama gobollada kale ha noqotay, hawl ballaaran. Haddaad caasimadda tagto hawshii gobolkaad ku jirtaa, haddaad gurigaaga joogto waad ku jirtaa, hadday habeennimo wax dhacaan labada habeennimoa lagu kicinayaa, saacad walba mar kormeer baad ku jirtaa. Marka waxaan ku odhan karaa waa saacado runtii ka badan 8-da saacadood ee qofka caadiga ee shaqeeyo. Waa saaca waa 24 hours.
Xilligii kala guurka amraad soo saartay adiga oo fulinaya go'aamadii madaxweynaha iyo hantidhowraha guud ee qaranka, dhul dowlad leedahay inaan la dhisan karin, la degi karin, lamana iibin karin, xaggee ku dambeeyeen go'aamada iyo amradaas?
Awaamirtaasi runtii waxaan aaminsanaya inay socotay, soconna doonaan. Waxa weeyaan awaamirtii madaxweynuhu uu soo saara dee waa sharci saad ula socoto. Runtiina kamana hor imanayaan dee qawaaniintii dalka u taalay. Waa mid lagu ilaalinayo uun dee hantidii ummadda oo muddadii u dambeysay ee dabeeca badan ee uu ka muuqday dowladda iyadii horaan aniguba ka tirsanaa, oo wax walba doorasha lagu jiraaye dhiga lalahaa, waa laga soo gudbay. Hadda in wax la saxo ayaa loo soo gudbay. Waxaan qabaa way socdeen waanay soconayaan.
Gobolkan Togdheer aad joogto waxaa jira cabashooyin dhanka saami qaybsiga, tusaale ahaan oo kale isuduwayaasha iyo garsoorka oo ka jiray. Intii adigu aad guddoomiyaha gobolka ka ahayd arrimahaas maxaad ka qabatay?
Wallaahi horta gobolka dee waxba lagama bedelo, caasimaddaa laga bedelaa. Shaqada waanu kala leenahay. Guddoomiyaha gobolku wuxuu u xilsaaran yahay inuu xidhiidhiyo hay-adaha dowladda iyo geliyada, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay wasaaradahaba. Laakiin wasaarad waliba iyada ayaa bedeshaa. Runtii waxaad moodeysay Burco way jiraan, halkan oo keliya maaha, waxyaaba gobollada kale Berbera la mida, tan baa ka mida, Ceerigaabo, meelo badan oo dee ay ka cabanayaan dadku ayaa jirta. Laakiin saami waa wax uu xaq u leeyahay inuu helo, dhaxalna maaha wixii waa boos. Booskaasina qaarkood aqoon bay ku dhisan yihiin. Iminka xanaanada xoolahoo kale, caafimaadkaoo kale, waxa weeyaan dee cid kasta wuu noqon karaa. Marka kulleyba ma fiicna, laakiin haddana in laysu dheeli tiro bulshada. Runtii cabati badan oo jiray wuu jiraa, halkii ay lahayd anagu waan u gudbinay. Dee iminka nin weli kursigiisa fideeye lama araga, dee kaygii baaba ugu horreeyey. Marka waxaan ku leeyahay waxa waan ka qabano sidii markii baashii laygeeyo kale, waa tii way bilaabantay. Waxaana filaya in wax badan ay sacmi doonaan xukuumaddana inay sixi doonto.
Khilaaf baa jiray golaha deegaanka ilaa hadda taagan oo soo kala dhex galay. Khilaafkaasi saameyn ma ku yeeshay wada shaqayntiini maadaama aad ahayd guddoomiye gobolka?
Runta markaan kuu sheego, ummadda horta waxa ka soo dhex baxaa madaxdooda, ummad waxay ka soo dhex baxdaa mujtamacooda ayaa waxa soo baxay. Xildhibaanadii soo baxayna waa kuwan iminka halkan qaariila fadhiya, uma qarinayo mana waxaan ku xamanayana maaha. Waxa weeyaan marka hore baan qabaa inaanay ahayn dadkii u talin kari lahaa Burco, sababtoo ah markay kala cabanayaan dee nidaam loo kala cawdaa baa jira. Anoo in badan ka hadlaya baad aragtay. Marka wax uu qofku xaq u leeyahay baa jira. Xildhibaanadu inay wax bedelaan bay xaq u leeyihiin. Hadday ku dhaliilaan maamulka markaa jooga, iyagaa doortaa, waa xaq ay leeyihiin. Shicibkii baa soo doortay, mas-uuliyaddii iyaga saarnayd inay dhaadhaaleeyaan oo ay kolba tiifiyada ka wada hadlaan waa wax aada loo necbaysto. Waxaanaan leeyahay anigu ka waantooba iyaga iyo degmooyinka kaleba. Waa dhibaato dalkoo dhan haysato, runtii xal uga baahan xukuumadda iyo baarlamaankaba. Marka waxaan aaminsanahay Inaan khilaaf sidaasoo ku dhex jiraaba isruxruxasho mooyaane inaanu jirin.
Waa hadal adag weeye gobolkii aad intaasoo dhan joogtay marka.
Anaa ka mid ah haddaan kuu sheego waxyaabaha aanan weligay gobollada kale ku arag. Weli masaajid laaluush lagaaga keena miyaad aragtay? Annagaa leh, waanaad u soo noqon doontaa. Waxaan waxa weeyaan mujtamaca wanaagsan madax wanaagsan baa ka soo dhex baxda saaxiib. Mujtamaca wanaagsan waxaa ka soo dhex baxa madax fiican baa ka soo dhex baxda. Ana ii keenan baan ku yidhi masaajid laaluush laiga keenay oon masaajid geliyey lacagtii.
Adiga laftaadu reer Togdheer baa tahay, bulshada ka soo dhexbaxay.
Aniga laftayga ka mid baan ahay, laakiin way damqaysaa, waan aad baan runtii uga xumahay. Laakiin waxaa jira waxyaabo aanay Burco dhaqan u lahaan jirin, caado u lahaan jirin. Anuu Burcan ku dhashay, waan ku koray, waan ku guursaday, waan ka ganacsaday, madax baan ka noqday. Been ka sheegi maayo. Burco waxa weeyaan siday ahaan jirtay maaha. Dad badowa baa soo galay, badownimada oo aan ahayn dee miyi unbay ka soo galeene, ay waxa la kharibo unu soo galeen, aanay u soo gelin wixii wanaagsanaa iyo wixii hagaagsanaa. Qofkuu la imanayaa ma jiro. Xafiiskaasaan intaa fadhiyay, nin waliba wuxuu kaala hadlayaa waxa 99% kiisaska noo yimaada waa waxyaabahan Burco aada uga damqanayay ka mid tahay. Masaajid in laaluush la iiga keeno la yidhaahdo lacagtaa masaajidkaa ka qaado,
Markaa sidee
waa mujtamac waxa weeyaan runtii de ma khayr buu ujeedaa ninka masaajid laaluush ka bixinaya? Horta khayr ma ujeedaa? Waxaa laga yaabaa kelmadaha inaad dareento maalin aan maanta ahayn, inaad dareento aad tidhaahdo run buu sheegay.
markaa masaajid way khilaaf kasta waxbu
Laakiin waxa weeyaan mujtamaca wanaagsan madax wanaagsan baa ka soo dhaxa, ama madaxdii wanaagsanayd ee jirtay waxqabadkeedii baa ka muuqda. Ma garanayo, abaar baa nala kulantay, cudurraa dhacay, kullu anu waxaan u haystaa inay yihiin cadaab Ilaahay inay ahaayeen. Soo maad garan? Kambeyn adag baan halkan laga galay. Yaa intii taalkay waan dadaalaynay, laakiin markay intii kharibnayd idinka badan tahay wax badan ma sixi karaysa.
Waqt kolley khilaaf kasta waxbuu salka ku hayaa. Waxaad sheegtay inay kala riixashada wax dhex taala. Xildhibaanada laftoodan waraysi la yeelan waxay noo sheegeen adiga laftaadu khilaafka dhexdooda ka jira inaad dhinac la saftay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Anugu kuwii lahaa waxbaanu bedelaynaa, run baan kuu sheegaya, keena baan idhi, laakiin iyagii baa laga waayay. Xaqiiqadan kuu sheegaya, waxaan bedelaynaa maayarka yidhaah, xaq bay u leeyihin inay bedelaan, soo qorta baan idhi.
Marka maxay bedelayeen?
Anigu marka 7 ii keento, hadduu qaban waayo anaa shirka qabanaya, 5 maalmood baan xaq u leeyahay sida sharcigu yahay.
Miyay jiraa
Laakiin waxa laga waayey, waxa laga waayey qaarkood baa intay saxeexeen haddana dib isu masaxay, uma qarinayo.
inay keenaan
Waxyaabaha waxa eeg, markuu rabo qofku inuu wax bedelo oo wax hagaajiyo dee wuu dhiiradaa, laakiin kuwii xaqa u lahaa anigu xaq uma lihi, dee ma bedeli karo. Laakiin waxaan xaq u leeyahay markay nidaamka sharciga ay soo maraan inaan shirka u qabto, ay farta taagaan, ciddii heshay aan halkaasi ugaga dhawaaqo.
iyo maayarka dhexdeena ma khilaaf baa jiray? Maxaad u taageertay qolada kale?
Ku taageeray waxyaabo badan. Waxa ugu dambeysay oon ku taageeray, markaad tidhaahdo maxaad ku taageertay, waxaan ku taageeray waxaan u arkayaa in aanay ahayn shaqadoodii inaanay ka soo bixin. Horena waan uga sheegay TV-yada, mana anugu TV-yadana kuma dheereeya inaan anagu dhexdeedu iska canaanano, laakiin markaan ku qanco waan taageerayaa.
Waa hagaag. Kawaan baa jira Burco hadalhayntiisu aad u badatay. Kawaanka xaalkiisa maxaad kala socotaa?
Kawaankaas guddoomiyaha degmadu isagaa saxeexay, heshiiskana soo galay, xildhibaanada kalena ceeb kuma leh. Runtii waa mid lala yaabo inuu haddana maanta yidhaahdo dadku xooluha ku qashaan suuqa inuu yidhaahdo. Waa mid aan isaga uga naxayo, dowgiisiina may ahayn, manaan jeclayn inaan halkan oo kale kaga hadlay. Sifii sharcigaa baanu uga wada hadalnay. Waxa weeyaan taasina waa xal u taallaa saddexdii hay-adood ee wada galay, ee maaha wax TV la iskaga cambaareeyo ama wax magaalada iyo dadka ku nool fowdo lagaga dhex abuuro.
Laakiin wuxuu sheegay uu la galay, laakiinse golihii deegaanku way ku qanci waayeen arrinkii uu jiitamay. Dikreyto madaxweyne ayaa lagu keenay buu wuxuu si alla ka yeelayba.
Adeer, waxaa ka baxa
Waay.
xalku dowladdu u yaallaa. Xaqiiqada markaad doonayso, mana aha wax TV la iskaga cambaareeyo, mana qabo inaan la iskaga iyo inaan uga sii dhex galaan u shaqeeya kawaanku.
Kawaanku ma shaqeeya?
Laakiin waxa weeyaan in xal loo helo, xalkaasi oo ka kooban dowladdii hoose, Wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo shirkaddii in si wanaagsan loo dhameeyo hawsha.
Isagana waanu wareysanay maayirka laftiisa, uu noo warramay. Maxaa qarinaysaan marka? Maxaa jiro meesha ku jiro? Waxaana qarinaysaan muxuu yahay?
Wax la qarinayaa ma jiraan, waaban kuu qeexayba. Waxaan ku yidhi heshiis baa la galay, heshiiska waa la burin karaa, waana la cid kalena waa la siin karaa, maaha sharcigana banaynaya. Marka inay isu yimaadaan oo iyagu ay ka tashadaan, haddii lacag lagu kordhinayo, haddii muddada loo cusboonaysiinayo, haddii laga qaadayo, laakiin qof keliya dee iskama dhaadhaalayn karo.
Wasiirka xanaanada xooluhu waxa uu sheegay inay adhiga intay qalaan dhoofin doonaan, waddanka dhaqaale ka soo geli doonaan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Hawshaasi ma jirtaa?
Waan aaminsanahay inay u shaqayn doonto, waayo warshaddii way dhammaatay iminka. Waxaan filayaa inay, laakiin waa laba tanaad dhex gelinaysa iyo taas waa laba kala jaada.
Hagaag.
Taas waa laba arrimood oo kala jaada.
Laakiin saasay u shaqayn doonaan.
Laakiin dee mashruucaasi waa mashruuc sidiisa u taagan.
Si fiican. Togdheer kubadda cagta caan bay ku ahaan jireen, garoonkoodii ugu daayacan yahay oo laba mid aha garoonada dalka. Waxaana la sheegaa in weliba rooggii loo soo iibiyey uu magaalada yaallo. Maxaad kala socotaa mudane guddoomiye arrinkaas?
Wallahi maalin horena waan ka hadlay, waa dhab. Hase yeeshee wasaaradda iyo hadda dee xukuumaddan cusub in la dardargeliyo wixii inaga naaftay muddadii ugu dambeysay in ololayaashii iyo hawsha lagu jiray in iminka dib loo hagaajiyo. Rooggiina wuu yaalaa, waa la dhigayaa, wasiirkii waa ka yimi, qiyaastii waa la qaaday. Kolley anigu iminka waa lay bedelay, Xamsa qayb libaax ka qaadan doona, waanaan ku talagalnay, waana la qorsheeyey in la dhigo rooggii, garoonkana la hagaajiyo.
Laakiin wuxuu u jiitamay iyo waxa xilligaa gaadhsiiyey midnaba
Waxa uu jiitamay horaan u sheegay, sifa xaaraana baa lagu bixiyey. Eg wixii markaan waddadii sax ahayd loo marin, mar walba khilaaf iyo bahalkii baa ka imanaya. Marka waxa weye waxaan anuu cidna uga habran maayo, waxa weeyaan wax walba waddada sax ah loo mara baan leenahay, ama halkan ha noqoto ama gobollada kale ha noqoto ama meel kastaba ha noqoto. Waxa weeyaan haddii waxa sifihii sharciga ahaa loo maro, dee nina tuqaato gurigii muu dhigi karay, gurigiisa muu dhigan karay. Haddii la naadiyo oo halkaa lagu kala adkaado, shirkaddii qaadatay ay ku adkaatay unbaa la dabageli lahaa. Laakiin markaan wasaaraddiiba shaqo ku lahayn ama qayb ka mid ay shaqo ku lahayn, dee waxay noqonaysaa tan oo kale halkan oo kale yana ma haystee, Berberaba saasoo kale ka taagan.
Hagaag. Sool markii lagu magacaabay maa tegin. Dadka qaarna waxay sheegaan inaanad ku qancin inaad gobolkaasi madax ka noqoto. Dadka sidaas aaminsan maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi waxaan kaga jawaabaya horta Sool waan tegey, barasaa baanaan ka noqday, laakiin markaan warbixintii madaxweynaha hor keenay waxqabadkeedii, wuxuu ku qancay inuu iga bedelo. Aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore oo ku qancay warbixintaydii inuu iga soo bedelo. Waayo waxaan joogay muddo 4 bilood.
Intaad joogtay Sool, laakiin barasaab intaad iyadu joogtaad ka howlgalaysa gudaheeda?
Maya, ama dabadaan kaga maqnaada ama gudaheeda aan joogay, iyadun baan u shaqaynayay ya. Waayo waxaan u arkay warbixin 21 beja baan soo qoray. Ma jeclay inaan TV-ga ka wada sheego, laakiin xaqiiqooyinkii meesha yaalay wixii lagaga hortegayo, sida wax looga qaban karayo, tiina madaxweynuhu ila qaatay. Dabeedna nin reer Soola ayuu geeyey.
Markii barasaabka loo magacaabay ee la geenayey, miyuu jiray hadal ahaa oo aad tidhi waxaan idiin waday aan ku maqnaa barasaabkan aan idiin keenayay?
Ha, xalalkii bay ka mid ahayd. Eeg, dowladdan ka wakiilkahay kolba markaa aad u joogto meesha waa inaad waxa xaqiiqadee dhabta ahee jira. Maaha meesha anugu boos loo shaqo taga maaha barasaabnimadu. Xaqiiqada markaad doonayso waa boos siyaasi ah.
Xalkaas sidaa ku jiray.
Marka waxa weeyaan xalkaas sidaa ku jiray. Intii dambena waad maqashay dee inaan qaylo badan aan saaxiib ka soo yeelin. Waxa weeyaan dowladda aad meesha u joogto dee waa inaad kolba u gudbisaa xaqiiqada meesha ka jirta.
Dhowaan waxaa qabateen sidaad ka warqabto bariga colaado ka jiray, waxbaa ka soo cusboonaaday, shaqaaqa ka jirto, dad baa ku dhintay. Gaari rasaas siday oo la sheegay inuu deegaanka ku siday baa qabateen. Gaadhiga iyo dadkii la socday xaguu ku dambeeyey xaalkoodu?
Hawshaasi maxkamadda u taallaa, gaadhigiina waad aragto waa xidhan yahay, raggiina way xidhan yihiin, rasaastiina dowladda gacanta ku haysa. Waa su-aal runtii ma jeclayn inaan waxa halkan aad taay weydiiso, hase yeeshee hadday timi jawaabteedii waa intaa aan ku siiyey.
Sax wey, qofkii damiinka lagu siiday ma la soo celiyey?
Waxa weeyaan maxkamadday hawshaasi hor taallaa. Shaqaaqada halkaa iyo dhibaatada dadka walaalaha dhex martayna in Kolley gobolku uu ka fayoobaada baan anugu jecelahay, iyagana in Ilaahay wanaaggoodii awalba ahaye kusoo dhex celiyo, iyo weliba inay xukuumaddu gacan adag wax kaga qabato. Taasaan xukuumaddana ku boonay in gacan adag wax lagaga qabto oo waxaan soo noqnoqonaya ay soo aftu go'aan.
Barasaab kasta marka la bedelo amase shaqadii uu hayay laga qaado, wuxuu wareejiyaa wixii uu hanti dowladda uu hayo ku wareejiyaa barasaabka cusub. Barasaabka kadib ka horreeyay waxaa la sheegay inaanu kugu wareejin gaadhigii barasaabka. Arrintaasi miyay jirtay? Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday runtii dee qofka mas-uulkii markuu xil wareejinayo waa inuu wixii wada wareejiyaa, wixii magaaladu lahayd. Iminka gurigan dowladdaa leh haddaan wareejinayaa, dharka iga yaalla dharka igumaan ka qaadanaya, gaadhiga dowladdaa leh, gobolkaana leh. Taasi runtii waa mas-uuliyad darro uu isagu ka sameeyey gobolka. Markaasaa weliba reer Burcana 30 bay siiyeen shahaado. Markaa runtii waxa weeyaan, ma dadkaa xun waa taan kaala hadlay, ma dadka ninka sidaa yeelaya samaynaya baa xun, mise kii waxaan sameeyey baa qaldan? Markuu dadka ka arko dee adeer, marka qofku siduu doonu samaynaya.
Laakiin gaadhigii markuu wareejin waayey muxuu ku sheegay isagu? Muxuu yidhi maxaana u wareejin sabab?
Taas isagaad weydiin doonta. Gaadhigana ilaa hadda magaalada wuu ka maqanyay, laakiin anugu kaan wato la tegi maayo. Weliba anaa kan meel kale ka soo boobay.
Waad wareejinaysaa?
Waan wareejinayaa. Gobolladii horena sidaasaan ugu wada wareejiyey wixii hanti ay lahaayeen. Weliba intaa waxaan kugu darayaa inaanan hal baloor ku lahayn magaalada, hal baloor inaanan ka qaadan, inaanan hal baloor ka qaadan magaalada.
Isuduwiya caafimaadka shaqadaad ka joojisay, weliba adigoo sidaan dhegaystay ku hanjabay in hadduu saxaafadda ka hadlo aad ka joojin doonto shaqada. Arrinkaas muxuu ku dhacay inaad Haye.
Adeerkaasoo keliya maaha. Eeg, waanaanu dabaqayna, sharci baa inoo yaalla. Badha saabku wuxuu xukumaa isuduwayaasha, wuxuu xukumaa cid kasta oo dowladda dhexe ka socota oo gobolka joogta, wuxuu xukumaa dowladda hoose ee gobolku ka kooban yahay. Waxa uu ka joojin karaa shaqada, xilka wasaaraddaa usoo magacaabaysa, laakiin shaqo joojin baan ku samayn karaa, hantidu hayaa laga qaadi karaa, bedel wasaaraduhu xataa haddaad akhriday xeer 23, haddaad akhriday oonu ku shaqayno, waxaa awoodana uuna siinaya sharcigaasi ku qoran in xataa qofka magaalada loo soo bedelaya badho saabku uu ka soo warbixiyo, ka laga bedelayana uu ka warbixiyo, inaan wasiirna bedeli karin isagoo aan ka haynin warbixintii gobolka, isagoon haysanin inaanu bedeli karin. Marka waa sharci, maaha wax anigu aan samaystay. Badhasaabadoo dhammina inay ku dhaqmaan. Xilli adag baan Burco ku soo beegmay runtii, oo abaar baani ka jirtay, oo cudurro ka jireen, oo olola ka jiray, laakiin in badan baan wax ka qaban lahaa. Hal mid baad sheegaysaa in dhammaantood la wada bedelaaba ahayd xaqiiqada markaad doonayso.
Gobolka intii aad joogtay maxaa caqabada ugu waaweyn oo kusoo food saaray, kuwa aad wax ka qabatay kuwa aan waxba ka qabanba?
Wallaahi caqabadaha waxa ugu waaweynaa un dee kuwa nabadgelyada. Waxa weeyaan meel hubku dabadda yaallo dee si yar baa la isugu dhici karaa. Marka dee haddaan ku idhaahdo bishii waa iminka bishan baabay ugu yarayne, xogeyaygii baa joogo bishan weli riboodkeedii ma hayo, beddelka iga soo dhex galay. Laakiin bishii markay dhimashadu noqoto 8, 6, miyaanu iskula iman karin? Ama toorey ha noqdo, ama budh ha noqdo, ama gaari ha noqdo, ama xabad ha noqdo. Markay ugu isku celcelin noqoto bishii 8 qof oo dhimashii, tiro aad u badan miyaanay ahayn? Ka markay waa wax dhici kara dee in isku dhacyo yimaadaan.
Ma jiraan wax caqabadaha waaweyn aad xusi karto oo adiga ku hirgeli waayo barasaabka ku bedel ayaad u dhaafi doontaa?
Wallaahi taasi ma wax yar baa. Xil wareejintaad ka dhegaysan doontaa waa 33 fulinood baa yaalla oo mid waliba badi waxay u badan yihiin waa dhul iyo dad caano ku dhintay magahoodii, oo meelo imikaba dee ciidamo ay dhex fadhiyaan baa jira reero, iyo deegaameynta cusub. Caqabadaha ugu waaweyn ee taagan waa kuwaasina wuxuunbaa lagaga bixi karaa adigoo sharciga dabaqa. Xamse kolle waan kula sii ballami doonaa markaanu isu dhamaado.
Waxaad sheegtay inaad tahay barasaab gobolka u dhashay, ku dhashay, ku dhaqday, madax ka noqday. Togdheer maxay kuga xasuusan doontaa? Waa maanta waa maalintii kugu dambeysay ee xilka.
Waxay ugu xusuusan doontaa May maalintii ugu dambeysay Ilaahay igama dhigay.
Calaashaan waxaan ka hadlayaa xilkan barasaabnimo imika lagu magacaabay.
Haa, mid ka sarreeya inaan qabtana diyaar baanu ahay, inaan toosiyana diyaar baanu ahay, inaan berri ku soo noqdana waa possible.
Maxay kugu xasuusan doonaan?
Waxay igu xusuusan doonaan inaan runta u sheegi jiray, inaanan been ku dhaqi jirin, inaanan eex ku dhaqi jirin, inaanan laaluush ka qaadan. Intaa way igu xusuusan doonaan.
Adigu Togdheer maxaad ku xasuusan doontaa?
Waxaan ku xusuusan doonaa magaaladeydii oo gurmad u baahan, Burco oo gurmad u baahan ayaan ku xusuusanaya kuna fekeraya. Cid kastoo wax ka qabanaysana aan u sheegaya.
Gobollada dalka inta badan waad soo martay. Togdheer muxuu kaga duwanaa baad leedahay gobollada kale dalka?
Wax badan buu kaga duwan yahay runtii, wax badan ayuu kaga duwan yahay. Ya eg, waxa weeyaan Burco 3 jeer ayaa dagaal sokeeye ka dhacay, lagu kala qaxay, marka laga reebo kii ay deedkii. Ma jirto magaalo kaloo caynkaas dalka. Maalin walbana qarkay u saaran tahay, maalin walba qarkay u saaran tahay. So waxay kaga duwan tahay maaha. Waa laga yaabaa inaad imika aada u dareemin, laakiin waxa weeyaan maalin walba qarkay u saaran tahay. Weliba qurba joogga reer Burco ha ugu badnaadaane, ha ugu sabab noqdaane.
Laakiin colaadahaasi waa laga heshiiyey, waa laga yimi.
Waxaa laga yimi maalin walbana haddana waa wax aad raadkoodiina arkayso, hadalkoodiina suuqa ka maqlayso. Iminka Facebook haddaad furto, maxay ku hadlayaan reer Burco?
Maxay ku hadlayaan?
Maxay ku hadlayaan? De waxa weeyaan waxa runtii waxyaabihii dagaalada kicin jiray mana fiicna.
Oo ah
Waxaan uga digayaa qabyaaladda macangegnimada ah, qabyaaladda macangegnimada ee nin waliba laabta tumayo runtii dee lama qabaan gobollada kale. Ma been bayn isu sheegin? Adiga laftigaagu reer Burcad, marka ma taalo taas.
waxaad sheegtay oo saxaafadda ka sheegtay barasaabkii hore adiga inuu kuu qariyay wax badan, laakiin se adigu kaymanaya aanad u qarin doonin. Maxaanad u qarin doonin?
Aan ka hadlayo oo dhami waa wax yaalla. Waxa aan imika ka hadlayo oo dhami waa mid taalla. Isagu maalintii dee waad garanaysaa, isaga dad u xusuus doontaa ama TV inuuba waayahay. Magaalo qurux badan oo wanaagsan oo dadku wacan yahay, abaartii ugu xumayd baana taagnayd. Gaarigii magaaladu lahaydna wuu la tegey.
Ugu dambayntii
Intaas miyaanad ku qancayn?
gobollada dalka intii badnayd saan sheegay barasaab baad ka soo noqotay. Haddana barasaab baa lagaa dhigay. Tii hore oo dhanna barasaab baad ahayd, tanna way kugu bilowday. Adiga hankaagu ma barasaabnimadaas waa mise meel ka sare socota?
Horta dee xilkaad qabanayso, kelmadda hanka waan diidanahay. Waxa weeyaan inaan dalka u shaqeeyo marka hore waan jecelahay. Xilkana waa xil dee madaxweyne magacaabo, waanaan qabaa inaan ka faa'iiday. Maanta Burco sidaan u bartay anigoo reer Burco ah oo aabahay weli uu degan yahay oo carruurtayadu joogto oo anigu aan joogo, umaan aqoonin noocan aan maanta u bartay dhinac walba. Magaalooyinka kalena waa la mid. Barasaabnimada waayo aragnimo badan baan ka faa'iiday, dadkaygii baan bartay, dhulkayga oo aad iyo aad baan u bartay oo meel maanta lai tilmaamaya ma jirto. Meel walbana wixii xumaynaya wixii wanaajinaya waan kala garanayaa maanta. Maantana gobolkii dhinaa gobolkaa ayaa laygeeyey. Madaxweyne cusubna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inaan sii kororsado aqoontii aan dadkayga u lahaa. Marka gadaal baan ka sheegi doonaa halkaan doonayo.
Waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay mudane guddoomiye. Waxaan rajeynaa gobolka cusub ee lagu magacaabay inaad isagana shaqo badan ka qaban doonto, runtana aad u sheegi doonto. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay barasaabka gobolka Togdheer, iminkana loo magacaabay gobolka Gabiley.